Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ummad yahay, ummad yahay, khilaafkiyo soo qaraabku waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanay.
War Xaaf waa qaraabaynaynaa sida u lahay. Qaraabkiisii Jabuuti uu ka dhacay. Ahlu sunnana waan aqoonsaday uu yidhi.
Ahlu sunnada ma dowladda Dhuusamareebba?
War warkaaga dhex geline, waa la aqoonsaday. Jabuuti ayna ku wada xadreeyeen. Ah iyo ux iyo ehdeedaa ka yeeraysa Jabuuti. Waxaanse la yaabanahay wafdiga Ahlu Sunna nin Cabdulaahi Guray la dhaho ayaa hoggaaminayo oo reer Garawe ah. Marka bal markuu Xaaf la heshiinayo muxuu kula heshiinayaa? Ileed Garawe waa caasimadda Puntland, Galmudugna kama mid ahane, muxuu Cabdulaahi Guray Xaaf kula heshii doonaa?
War mawliidku kula heshiinaya mawliidka.
Warnimaya, waxaan la yaabay ma kaambeynkii doorashadaa bilowday? Magaalada meel walba waxaa lagu qabanayaa Shire. Qarashaadka shirarkaas faraha badan ku baxayana ciidamada dalka waa ku filan yihiin.
Wareedhaay, roob baa da'ayoo Ilaahay baa raxmad keenaye. Maxaa midhaahoo noo soo go'aya? Maa beeraha falataan? Waa adinka shirar ku mashquulsane. Ilaahay maqaadiirta horta adinku dad waalan baaba tiinaa u maleeyey.
Warnimiyow ana yaabana. Hadda ka hor madii bili 14 roogdi garahagi kadhiyaayi sooba oo masiibada haay dawladda dagaala ilaamidi. Dagaal wiin oo irkii dhulka waa ilaamidi. Reed ma yaab le. Hadda ka hor amaylaray bilaamayto hartasha ka adkayti. Safaylan tumaasi. Isaaq bilaamaytun ley misku reebto. Isaaq bilaamaytun misku reebto. Niyow haniinyim weeldhato waleeri. Gee intee yeedo gornyi wado dabagedii. Gornyo yeela gamaydaada. Inti harooriya reed dad odayaal ee reed yo gali. Odayaalkii hawadeena ma ereena idaka jeena leeri. Madi bartiis kordheerka aragaasi bilaamayti idaha kuroogsitay daada. Wariya lahkawadaba manka kiida ilay halka shoonay wir wir yeerti. Aqiyaarti yaaba lafadheeden. Reed may liyaabsanaa. Dawladun kahaana kahaana leeyin. Aman dheera meel dheer gaan lahankahaatiya kaale wir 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 alle erya kaale.
War waa nala af garane. Malaha odagaan ku dhuuda xikmadu sheegaan bilay maanta.
Hadalkuu maanta dhan daldalayay bilcaantaan ka garta bilcaanta. Weli Xasan Aadan heese u qaado ayaan ka maqli.
War waad waalantihiin. Ninkan hadalkiisa waxaan ka gartay qaraxuu ka hadlayay. Waxaana filayaa inuu ahay qaraxii ka dhacay Sinai ee Masar. Masaajidkii dadka faraha badnaa luu leeyahay. Waxaana la yidhi nimanka dadka tukanaya laynayay waxaa la yidhi Allahu akbar ay dhahayeen.
Warniyo waxa dadka qubxiga u sheegaysa ka daa. Suuqa Siinay waa la yaqaanaa, degmada Wardhiigley ku yaalaay.
Laa ilaaha illa waa meesha 87 sirraha ku geli jira anaa ku soo koray. Wax ka dhacay oo qaraxana male saakan soo mar.
Warnimaya waxaan maqli jiray qoysatay ayaa kuu xiiri doona. Wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti aad ogtihiin oo kuleel ah ayuu suud iyo taa isku jiljilay. Shirkii Ahlusunna iyo Galmudug ayuu ka qayb geli rabay. Hadda Xaafaa roose siiyahe wuxuuna yidhi hadduu iridda ka soo galo tii ka dhacdo waa la yaabaa.
Nin waalan bal arag wuxuu noo sheegayo. Goorma uu Xeef arbitran isku bedelay? Weligiiba banooni ma ciyaarin, goorma uu arbitr noqday Xeef?
Wariya onagun dhaga korjo hiirin an dooji haliinkoo ka gorodi. Waana oo ka dheeli maahmaahadiyade. Wariya hadhigatay ay walla aamas yalla ere ma soo qoysataye yaa kuu jari doona kii.
War naga tag, nin waalan baa tahay, maamaadaha ku dheeline. Furuq haddii la arka waraabuu fara ka dhuuq noqoy weeye.
War ummadda beenaha u sheegina. Madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti ma aadin, waddanka Kenya aaday. Waxuuna ka qayb gelayaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya Uhuru Kenyatta, caana wax ugu shubayaa. Kadibna waxa uu ka qayb gelayaa waddanka galbeedka Afrika ku yaalla Ivory Coast shirka dhacaya.
Calaamasaarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, madaxweynaha Marosa ka taala ma aadi kara miya?
War dadkaan xaggee ka waalan yihiin? Bismillaahi raxmaan. War madaxweynaha la sheegayaa waa madaxweynihii hore Zimbabwe Robert Mugabe oo iscasilay. Wuxuuna yidhi maalintuu iscasilay, anugu baadiyaan degayaa, beertaydaan falanayaa. Maxaa u xamanaysaan dadka beeraha falanaya? Warniyo waxaan waalan.
Warniyo waxaad og tahay male, waa madaxweynihii Dhuusamareeb waxa Jabuuti aaday. Niyow raalli ahaw, weligiisna ari ma raacina, hana wareeriniyo.
War waxa raacay ari ma ahniyo. Madaxweynaha Dhuusamareeb waxaa raacay waa gabdho xildhibaane.
War kufsiga gabdhaha beledka oo ku soo batay baa la yidhi. Ragga falkaas samaynayana malaha waa jiriin baa u malaynaya. In la laayo gebigood maahayna daawo kale ma jirto.
Layn iyo daawo maxaa isu keenay? Acuudu billahi.
War hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha waxay tidhi meelaha Maraykanku uu ka geysta duqaymaha, waxay tidhi dad cusub ayaa ku barakaca.
Warne oo hay'ad Shabaab u doodaad noo sheeganaysaa u malaynaya. Waxaana maqli jiray shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War meesha Shabaab ay ka barakaceen waa Jubbada Dhexe niyo, waxaad og tahay male, beentaa nagu daldalin. Galgaduuday u guureynaa layidhi, waa meeshay ku bi'i lahaayeen.
Wariyamay warso oo eesiin warsadaayi arwadi lileeykaadani jaas oo ka furun gaalka aylan ka furudi lankun okyaalagan fuuluwa.
War ninkan dukaanka facaya iska celi, ninka u furnay soo maaha.
Waad iga qaldamaysaan, car soo gala ii furnay.
Waryaaya, ordaha naga horkaca, dad waalwaalan baa tihiin, balaaya feeraha idin jabis. Carso haddaan la soo gelin maxaa u furan? Haddaan la soo gelin maxaa u furan?